Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah. Walaalayaal, ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa iib ah gurigan aan hadda bannaankiisa joogno. Waa guri dhismihii hore ah, balse meel fiican ku yaalla oo aad u shidan. Waa ujeedaan waddada u haysto guryaha ku dheggan. Sidoo kale ka soo horjeedkiisa dhinacyada oo dhan waa meel magaalada dhexdeeda ah oo si fiican u camiran. Marka ku soo dhowaada walaalayaal, waxaan guda gelayaa xogta dhulkan iibka ah oo dhammaystiran. Waxaa dhul u dhahaynaa waa guri aad duug u ah. Marka uu guriga saan oo kale duug u noqdo, waxaa laga soo qaadaa inuu yahay dhul bannaan xeerka oo gedidda dhulka Soomaaliya. Soo dhowaada walaalayaal, ka faa'iidaysta xogta faahfaahsan insha Allah. Haddii aan ku bilaabo walaalayaal, waxa uu ku yaalaa dhulkani magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishone waxa uu uga sii yaalaa degmada Dharkeenley. Degmada Dharkeenleyna waxa uu uga sii yaalaa xaafadda loo yaqaano Kuwait, oo ka mid ah xaafadaha waaweyn ee degmada Dharkeenley, isla markaasina ah xaafadaha ugu shidan. Waa xaafad deegaan ah oo xilli hore la degay, si fiican u camiran. Haddii aan tilmaan ka sii bixiyo, xaafaddan waxay ku taallaa markaa soo dhaaftay Macmacaanka iyo Tabakaanyo Cagaar iyo oo soo aadid dhankaas iyo saldhig galbeed, jidka Tabakaanyo Cagaar, gurigan jidkiisa labaad camal ayuu ku yaalaa. Waxaa u leexanaysaa gacantaada bidix markaa ka timaado Macmacaanka ama jihada koonfureed ee waddada laamiga ah. Waxa uuna ka yahay laamiga booska 33aad. Keliya waxaa ka xigto 32 boos. Runtii laamiga uma dheera, qiyaastii waa iska lix waddo. Shanta guriba waxaa waaye waddo ayaa imaaneyso. Cabirka xaafadan iyo jidadka qaabkaas ayay u sameysan yihiin. Soo dhowaada walaalayaal. Haddii aan ka hadlo dhanka cabirka ou gurigani ku fadhiyo, cabirkiisa waa 20 lagu dhuftay 10 ama finti bardiyeeshe, dadka qaarkood siday u yaqaanaan. Wejiga hore waxa uu yahay 10 mitir, dhirirkana waxa uu yahay 20 mitir. Waa cabir macquul ah oo hal famil si fiican ugu filan. Cabirkiisa runtii ma yara. Gurigaas duuga ah ayaaba ka dhisan, waad dareemi kartaan. Ilaa shan qol, lix qol ayaa laga dhisaa dhulalka noocan oo kale ah. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo jidadka uu haysto dhulkan iibka ah, jidka uu dhulkan haysto waa hal jid oo weyn. Waddadaas hadda aragtaan waxaa filaya inay 20 mitir tahay. Waddadan ayuu saaran yahay, waa hal jidle walaalayaal, waana bari ujeed. Marka waa hal jidle bari ujeed ah, waddo weyn saaran, taasoo laamiga weyn ee Madiina si toos ah u gelaysa, aana ka fogeyn. Soo dhowaada walaalayaal. Haddii aan ka hadlo dhanka dukumentiga oo dhulkani leeyahay, dukumentiga dhulkani uu leeyahay waa dukumenti saxan oo dhammaystiran, rasiid iyo sabarloog. Waa dukumentiyadii hore ee Maxamed Siyaad Barre. Xaafadani waxaa la cabiray, aan filayaa, xilligii dowladdii kacaanka, qiyaastii 80-meeyadii. Marka dhulkan dukumentigiisa wax walwal ah ma laha, waa uu dhan yahay. Warqadaha loo baahnay oo dhan waa uu leeyahay. Si dukumentiga ama dhulkaani loo wareejiyo oo qofkii gata loogu wareejiyo, waxaana kaa xaqiijinayso sax ahaanshaha dukumentiga iyo inuu dhan yahay Nootaayo alleh midaad dalbato. Shirkadda Dallis Real Estate haddii aan nahay, waxaa diyaar u nahay inaan kuu geyno nootaayada aad ku qanacsan tahay, insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aan sidoo kale ka hadlo qiimaha ama lacagta lagu rabo dhulkan iibka ah, walaalayaal, waxaa lagu rabaa dhulkan iibka ah 35,000 oo doolarka Mareykanka ah keliya, macal dalaal iyo heshiis. Runtii waa qiimo macquul ah, qiimahaasina waa u qalmaa. Haddii aad fiiriso jidka uu ku yaallo, isagoo bari ujeed ah, dukumentigiisa uu saxan yahay, laamiga uuna ka fogeen, 33aad keliya uu ka yahay. Runtii waa jaanis. Dhulkan waxaan dhihi karnaa waa fursad. Qiimaha aan idiin sheegay si fiican ay u qalmaa, waana iyo heshiis. Waxaaba laga yaabaaba in wax uun lagaa sii dhimo. Marka walaalayaal, ka faa'iideysta fursaddan qaaliga ah, yaa la idinkaga soo hormarin. Lambarada meesha ku qoran nagala soo xiriiri, insha Allahu tacaala. Haddii aad dhulkan daneyneysid, waa lagu soo tusayaa, insha Allah. Marka lagu soo tuso ood ku qanacdid kadib, qiimaha ayaa laga wada hadlayaa. Wixii macquul ahna waa lagaa dhimaa, insha Allah. Beec waxaa la yidhi meeshuu ka bilowday kuma dhammaado. Waxaan dadaal ku bixinaynaa sidii wax fiican lagaaga dhimi lahaa, insha Allahu tacaala. Haddii aad dibadda jirto, qof wakiil ah soo dirso, ha lagu arko, kadib qiimaha ayaa laga heshiinayaa, insha Allah. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo waxyaabaha oo dhulkani ka anfici karo, dhulkani wuxuu ka anfici karaa deegaan. Waad ujeedaan guryaha dhinacyadiisa, guryaha kasoo horjeeda, waa meel wada filooyin ah gadaashiisa. Marka waa meel ku habboon in la dego oo laga heli karo adeegyada nolosha oo loo baahan yahay oo dhan, sida waxbarashadii, suuqii, caafimaadkii. Waxaan kaa fogeen suuqa weyn ee Suuq Boocle loo yaqaano. Walaalayaal, sidoo kale dhulkani wuxuu ku habboon yahay maalgashi, maxaa yeele lacagtiisa ayaa aad iyo aad u jaban. Haddaad dhulkan gadatid, lacagtaas weli wax lagaa dhimo, waxaa laga yaabaa isla maantaba inaad ku heshid lacag ka fiican oo meeshaas faa'iido dhaqaale aad ka heshid. Sidoo kale walaalayaal, dhulkan wuxuu ka anfici karaa inaad kireysatid, oo sidiisaba xataa hadda waa guri duug ah, waa laga kireysanayaa. Haddii kale guriga inta isku dumisid, maxaa la lahaa, oo fillo noocan oo kale aad ka dhistid, weliba carro buuxis iyo waxsaas ma kaaga baahno. Dhagxaantan iyo waxyaabaha ka dhisan ayaa waxay u noqonayaan carro buuxis. Aasaaska dhan waxaa waaye waa haysataa, keliya wareegii aa u baahan tahay. Guri fillaa oo taagan ama dabaq ah inta ka dhisaysid aad kireysatid, waa dhul asagana sidaas looga faa'iideysan karo oo aad ugu habboon, weliba laamiga u dhow, meel istiraatiiji ah, jidad waasaca leh oo wada furan. Marka saddexdaas siyaabood ayaa idinka anfici karaa: deegaan, maalgashi ama bararsi inaad lacag saaratid, iyo sidoo kale inaad kireysatid ama inta dhisid aad sii kireysid. Runtii waa dhul ay lacag ay ka muuqato, weliba si fiican. Walaalayaal, soo dhowaada. Haddii aad eriyadan dhul ku leedihiin, nala soo xiriira, insha Allah. Sidan oo kale ayaa idinkugu suuq geyneynaa guryo haddaa ku leedihiin. Sidoo kale haddii aad dhul u baahan tihiin, gurigan iyo dhammaan degmooyinka gobolka eriyadan aan dhehe ama iyo dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir, dhul waa idinkaga helaynaa, guryo waa idinkaga helaynaa. Hala soo dhowaada walaalayaal. Ugu dambeyntii, waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallis Real Estate. Waxaa si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan, Facebooka sidoo kale follow naga soo dhahdaan iyo TikToka, si aad ula socotaan waxyaabaha aan soo gelinayno iyo adeegyada aan bixinayno, insha Allahu tacaala. Shirkadda waxay ku taagan tahay macaamiisha. Waxaa diyaar u nahay inaan bulshada Soomaaliyeed u adeegno, ka haqabtirno dhammaan wixii la xiriira hantida maguurtada ah. Waa mahadsantihiin mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.